Xabiib Abshir, wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax.
Anigoo magacaygu yahay Xabiib Abshir Faarax, ahna Jenaraal Ayuub adeerkiisa aabihiis la dhashay, rabaa inaan ku raaligeliyo Sheekh Maxamuud.
Shaas inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn.
Oo guud ahaan raggaas aan sheegay oo dhan iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah, in sheekha maarata gaf intaa la eg soo gaaro, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan iskugu nimid sheekha inaan ka raaligelinno si buuxda, annagoo gaar iyo guud intaba ah, inaan sheekha ka raaligelinno dhacdadaas foosha xun, inaanu ka raaligelinno culimada uu sheekhu ka mid yahay oo dhan, inaanu ka raaligelinno ehelka sheekha, inaanu ka raaligelinno xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa maaragtay kulligood uu gaaray kelmaddaas gaadhay, raaligelin buuxda inaanu ka bixinno. Waxaanu leenahay sheekh, arrintaas dhibka adiga ay kuu geysatay iyo kii annaga noo geysatay waa isku wada mid. Waxaanu ku leenahay raalli ka ahow si buuxda.
Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, waxa aad tahay odayaasha horena way ku sheegeen, adduunka iyo dalka iyo gobolkuna way ku yaqaaniin. Ka badan maysid, kana hoos mari maysid. Ilaahay baa ku sharfay oo meeqaam kuu yeelay aan wax lagu yidhahdana kaa dhimayn, wax maaragtay dad kugu saarsaaran iskugu kordhinayn. Ayadaasaanu ugu sharfan tahay, ayadaasaanu raaligelinta iska siinayna annagoo dhani. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud iyo ehelkoo dhan iyo asxaabta iyo culummada guud iyo Puntlandba, arrintaa ninkaa dhallinyarada oo Ayuuba ka dhacday aad baan uga xunnaa.
Anigoo magacaygu yahay Xabiib Abshir Faarax, ahna Jenaraal Ayuub adeerkiisa aabihiis la dhashay, waxaan magacayga, magaca qoyskayga, magaca qabiilada aanu ka soo jeedno Cumar Maxamuud guud ahaan rabaa inaan ku raaligeliyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah nin odaya, adeera, macallina, muctarifa, shiikha bulshadan iyo deegaankan aanu ka soo jeedno. Isaga, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, beelweynta Tanada Daarood, reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn. Waxaan dalbanayaa sheekhu in uu raalli naga ahaado, wixii qalada oo dhinacayaga ka yimidna uu naga cafiyo.
Hawshaas inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn. Hawsha marka inay intaas ku xiranto. Mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu ku naxariisto. Hawshaas inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn. Hawsha marka inay intaas ku xiranto. Mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu ku naxariisto. Xoogaa fadhigan inoo suurtogeliyey, isugu keenkeenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu ku dembi dhaafo, inuu kuna naxariisto. Intaas kadib, ujeeddada meesha loo yimid oo ah beesha Cumar Maxamuud wadaadkaygan inay ka raaligeliyaan hadalkii ka soo yeeray Ayuub, arrintaas waa ka mahad celinaya ugu horeyn. Jazaakum Allahu khayran, 100%, 100% 1000. Runtii odayaal aan wada garanayo oo qiimo leh oo aan wada shaqayno Ama ha noqoto Xabiib Abshir ama Xabiib Xirsi Cali Gaafaa, Nabadoon Baashi Dhalaal, Shariifka Bire, dhammaan cuqaladaas iyo nabadoonnadaas dadkan runtii aan shaqo joogtaa wada leenahay weeye. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran. Runtii waxaa idaqanaysa aniga iyo Ayuub wax hadalna dhex maray oo aan weyneyn in beesha uu taabtay, oo beesha Cumar Maxamuud oo qiimaha ay leeyihiin aynu wada garanayno inuu taabtay, oo taasoo ku xambaartay inay aniga iga raaligeliyaan. Runtii arrintaasi xoogaa inay arrintaa daqantay, anigana waa i daqanaysa. Maxaa yeele hawsha inay halkaa gaarayso anigu isma lahayn. Waxay ila tahay intay ahayd 100% kor baa looga qaaday. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Mahad celin aan la soo koobi karin. Raaligelintana waa qaatay 100%. Runtii arrintaasna marna aniga ima taaban, marna aniga ima taaban, ciilna igama gelin runtii. Maxaa yeele Ayuub annagu shaksi ahaan isuma naqaan, oo arrintaani wax annaga shaksi ahaanna dhex maray ma aha. Markii uu hadlayeyna magac qabiil iyo af qabiil ku hadli mayn, xaasha lilah, xaasha lilah. Arrintaas qabiilka aad baan ii taabanaysa in dareenkaas ay qaateen. Ayuub magac qabiil ku hadli mayn, anigana hadduu ila hadlaayey magaca qabiil igula hadli mayn, xaasha lilah. Arrin uun diinah oo anigu aan ka hadlay oo shareeco ah ayaa isagu si kale u qaatay. Mana mudnayn runtii inaan qof waliba shaquu leeyahay, shaqooyinka dadka u kala soocan inaan isugu nimaadno. Meeshan wax ka dhaceen intaa keliyay ahayd. Dhinaca kalena dad badan ayaa jiray oo ama beesha Cumar Maxamuuda ama Soomaali ah oo dibad iyo gudoba igala soo xiriirayay, iyagana waa u mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, oo cid walba leh aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku noqonayaa beesha fadhigaa noo qabatay, hadday cuqalo leeyihiin, nabadoonnada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimada, idinkana jasaakum Allahu khayran. Idinkana waa inaad arrintaa dareenteen runtii oo ay xoogaa xanuuna idinku qabatay baan idinka raali gelinaya runtii aad iyo aad 100%. Jazaakum Allahu khayran. Ayuub anigu marna qalbigana hadda wuxuu kuma hayo, awalna qalbiga waxu kuma qaban. Ramadaan baa lagu jiraa, 100% waa cafiyey, caf iyo masaabix buu iga yahay. Wax hadda hawshaas looga haystaana ma jiraan. Fadhiga afar oday oo ilmo Xaaji Yuusufaa fadhiya, waxay usoo fadhiisteen inay ogaadaan hawshaa inay dhammaatay. Maxaa yeelay dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad aan mararka qaarkood hadalladu meeshii loo baahnaa inay marsiiyaan iska marsiinayaa jiray dibad iyo gudaba. Hawshaas inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn. Hawshaa marka inay intaas ku xiranto. Mar kalean ku celinayaaye Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu inoo ku naxariisto. Xoogaa waxaan rabay inaan xuso dad badan oo dadkii hadalkaa ka danqaday ah ayaa dowladda Puntland hadal u jeediye ah inay hawsha raaligelin ka bixiso. Arrintaas ayuu markuu hadlayay afka dowladda Puntland ku hadlimayn, xaasha lilah. Haddaan aada u waraystayna waa isaga iyo dowladda laisku xaman jiray waa jiray, laakiin hadda waxaa la ii sheegay shacabka Puntland qof ka mida inuu yahay, dowladda uusan cid si gaar inuusan dadka uga xigin ayaa la ii sheegay. Taasna marka dadka sidaas baan rabaa inay ku qancaan. Dowlad hadda hawsha wax xiloo ka saaran iyo wax culays ka saaranna haba yaraatee inaanay jirin. Ugu dambaynta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo, Ilaahay ha inoo naxariisto.
Kuwa naarta laga xoreeyey oo jannada Ilaahay u waajibiyey bishaas Ilaahayna ku daro, oo dhammaanteen Ayuubna uu ina ka mid yahay. Inteena meesha fadhida iyo inta ina ka maqan, reer Puntland iyo Soomaali oo dhan, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu inoo dembi dhaafo, Ilahay inuu inoo naxariisto. Dhibaatada Soomaali dhex taallana Ilahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa keenay waxaasoo dhan waxaa weeye waa dhibta jidha, fowdada iyo kala qaybsanka. Ilahay ha ka qaado. Ilaahay sharaftoodii iyo magacoodii, dowladnimadoodii siday ahayd Ilahay ha ugu soo celiyo subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda kale waxaan dardaarmayaa, hal dagaal baa lagu jiraa, dagaalkaasna waa loo midaysan yahay, dowlad iyo shacab iyo culimo iyo odayaal, ama gudaha halaj ama dibadda halaj, waa loo midaysan yahay. Safkaas wax allaale wixii qaybinaya waa in laga taxadaraa, maxaa yeelay cadow aan waxba reebayn oo ummaddan jiritaankeeda khatar ku ah, inay jidhaba khatar ku ah ayaa soo weeraray. Cadowgaas baa lala wada dagaalamayaa, qofba meel buu kala dagaalamayaa. Xaashaa lilah in safkaasi uu qaybsamo ama wax qaybsami kara la dhex geliyo, cidna arrintaa xaq uma leh. Dhammaanteen waa isu daarmaynaa meel la joogaba, sida safka maanta loogu wada jiro, dagaalka loogu midaysan yahay, waa in loogu midaysnaadaa inagoo aan kala harin.